Kadib muddo asbuuca oo mas-uuliyiin ka kala socota maamulada degmooyinka Cadaado iyo Bandiiradley oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Galmudug iyo laamaha amniga ayaa lagu guulaystay in heshiis nabadeed la dhex dhigo reer guuraaga ku dagaalsanaa barkado laga qoday dhuldaaqsimeed ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Farjanno iyo Baxda Gaabo ee xadka gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana la aasay barkadihii khilaafku ka bilowday. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin iyo guddoomiyaha degmada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac ayaa waxgaradka labada beelood uga mahad celiyey siday u aqbaleen inay nabadda u hoggaansamaan iyagoo ka shaqaynaya deris wanaagga.
Howlgalkaas wuxuu ku saabsanaa shaqaaqooyin isriixriix dhul ee ka jiray deegaanada u dhexaysa Farjanno iyo deegaanka Baxda Gaabo. Ilaahay baa mahad iskale, waa lagu guulaystay. Waxaa dowladdu ay soo afjartay isriixriixaas dhulka. Waxaa la aasay godadkii la qoday ee deegaanadaas laga qoday, dhammaantood waa la aasay. Waxaa lagu guulaystay in hab wanaagsan loo xaliyo. Waxaa qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka iyo maamuladii deegaankaas ka jiray. Waxaa lagu heshiiyey in aan wax dambe oo yacni isriixriixiisa aysan ka soo laaban. Dowladda waxay ka soo saartay awaamiir ah inaan la qodi karin ama aan la samayn karin deegaameyn hadda ka dambeysa. Ciddii ku xadgudubta oo tallaabadaas tallaabo ka duwan qaadana waxaa lala xisaabtami doonaa, waxayna mudan doonaan ganaax iyo ciqaabaad, waana la maxkamadayn doonaa.
Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahadle. Meeshaan shaqaaqadii rag hore ka soo sheekeeyey waa xoogaa ka dhacday. Wax yar bay ahayd oo isriixriixa, ma dhib badna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax yar bay ahayd oo ah godkaan baan qodanhayaa iyo godkaan baan qodanhayaa. Si gacalnimo ah, walaaltinimo ah, wanaag ah bay ku dhammaatay. Waxaana ka qayb qaatay maamulada hadda aan soo sheegay iyo odayaasha dhaqanka, dhammaan culamaa udiinka, in Allah intii joogtay baa ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanad Allah kasi intii ka qayb qaadatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan kaga ballannay god la qodi karo waa god maamulku amray. Dadweynuhu waa maqlahayaa, wiilow ha isku lugoynin.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug Cabdi Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa ku adkeeyey bulshada deegaanada Farjanno iyo Baxda Gaabo inay ilaaliyaan nabadda ayna ku soo wargeliyaan laamaha ammaanka tallaabo walba oo dhaawacaysa nabadgelyada deegaanka.
Waxaa go'aan lagu gaaray odayaasha dhaqanka iyo maamulada oo dhammaystiran ay go'aan ku gaareen qofkii maanta ka bacdi god ama qaba ama yacni khalad la yimaada inuusan qabiil lahayn ee qof ahaantiisa loogu taxalluqayo. Dukumentigaas waa la qoray, qof ahaantiisa loogu taxalluqi doonaa. In hebel buu noqon doonaa, ma noqon doono ree hebel ma noqon doono. Waxaan leenahay ha laga fiirsado arrintaas, waa soo laalaabatay. Deegaankan maamul buu leeyahay, dalku maamul buu leeyahay, madax kala sarreysuu leeyahay. Qofkii dhib arka ama wax u baahan ama dhul u baahan ama dhib arka inuu asaga u dacwoodaa laga rabaa. Lama doonayo qofku inuu asagu gacantiisa isticmaalo, waa dembi. Haddaad dhul rabto dowladdaa ku siinaysa, ama guri ka dhiso ama barkad ka qordo ama beer ka falo. Dhul haddaad u baahan tahay, meel kastoo Galmudug ka tirsani waxay leedahay maamul bay leedahay. Maamulkaas u tag, meeshaan waxbaan ka rabaa dheh, iyadaa ku siinaysa. Waa meeshii macquul noqon karta iyo wax aad wadda hadday macquul yihiin.
Hal cadow ayaan leenahay annagu, cadow kale ma lihin, iskuna cadow ma nihin, cadow kalena maba jiraba. Cadowgeenna waa Shabaab. Qofkii diidan hadda fartaa taago. Miisaankan dhagaxa aan arkay aniga aa ku qaadeen codsi waxaan idinkaga ahay Shabeelaya waxaa ku tagtiin iyo Camaara ku taga. Waa walaal, ayadaa u baahan inuuja, ayadaa u baahan in la culaadeeyo, ayadaa u baahan xoolaha lala qabta, ayadaa u baahan, ayadaa waxaa u baahan, ayadaa ajir laga helayaa, xasanaad laga helayaa. Qabiil waa laga gudbay, xilligii qabiil dagaalami jiray waa laga gudbay. War Ilaahay laga xishoodo, waa ceeb, waa wada dhalateen, waa isla. War haddaa wax dareentaan, intaa afshimbireed ku cayaartaan, meelaha tagtiin, hoos isugu sheega haddaa dhib aragtaan, waa ceeb, ceeb waay. Dhulka ha baabi'inina, deegaanada ha baabi'inina, dowladdana ha inkirinina. Ninkii dembi laga galow Maxamed Cali Odow maaya, asagaa saraakiishii maanta nagala jooga Galmudug.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.